Xafladan ayaa lagu dhiirigelinayay naadiga kubadda cagta LLB Jenyo oo ka mid ah kooxaha heerka koowaad ee horyaalka kubadda cagta Soomaaliya, waxaana soo qabanqaabiyey Wasaaradda Howlaha Guud ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo ay hoos tagaan naadiga. Munaasabadan oo laba heer isugu jirtay ayaa lagu muujiyey sidii kooxda loo garab istaagi lahaa, waxaana kasoo qaybgalay bahda ciyaaraha dalka oo isugu jiray ciyaartooy hore, maamulka iyo ciyaartooyda kooxda, wasiiro ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, gudoomiyaha naadiga kubadda cagta LLB Jenyo Cabdifataax Cismaan Diiriye iyo Cabduqaadir Jenyo oo ka mid ah ciyaartooyda taariikhda ku leh kooxda ayaa ugu mahadceliyey doorka Wasaaradda Howlaha Guud iyo dib u xoojinta kooxda.
Caawana waxaan aada ugu faraxsannahay in wasiirkeennu iyo madaxda kale ee wasaaraddu ay nala garteen in kooxdii kor loo qaado, ayna ka muuqato shaashadaha. Qorshaheennii hore sanadka hore wuxuu ahaa inaan jeeya ku celino heerka dhexe. Insha Allah markuu wasiirka aan kulannay, waxaa noo muuqatay inaan sanadkan aan haabanno koobka, hadduu Alla yidhahdo.
Naadiga Jenyo waa loo dhashaa, lagama tago, siduu sheegaya walaalkey. Runtii wakti fiican oo kusoo qaatay naadigan. Magaca aan wato, magaca aabahey asaa ka xoog batay, waa iska garan kartiin.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud Axmed Maxamed Iimaan iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaashaandhigga Cabdifataax Qaasim ayaa sheegay in xilligan wasaaraddu ay diyaar u tahay garab istaagga kooxda si loo soo celiyo maqaamkii ay ku lahayd ciyaaraha dalka.
Wasaaradda Howlaha Guud waad aragtaan, kaligeed ma joogta halkan. Waxay soo wasaaradda la socda kambaniyaashii waaweynaaye dhismaha oo ka tirsan Wasaaradda Howlaha Guud. Taas waxaad garan kartaan in aysan wasaaraddu u imaan oo keliya isbarasho, ay u timid waxqabad oo dhab ah.
Moralka hadduusan ciyaartooyda haynin oo good leadership uusan haysan, waa problem, wax macnaa ma keenayo. Waxaan rajeynayaa marka ciyaartooyda moralkooda in aad iyo aad runtii loo ilaaliyo, hoggaanka kooxdana ay muujiyaan not inay yihiin maamulayaal, laakiin inay yihiin leader.
Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud ee dib u dhiska iyo guryeynta Xukuumadda Federaalk Soomaaliya ayaa sheegay inuu ka jawaabayo baahiyaha kooxda, islamarkaana uu diyaar u yahay gaadiidka ay raaci lahaayeen kooxda.
Waxaan kaloo rabaa inaan idinku bishaareeyo baahidiina ugu weyn oo lasoo gudbiyey waxay ahayd kooxda waxay leedahay baskii kooxda oo kooxo kaleba ay heleen, sida aad warkaba ka haysaan. Labadii berihii u dambeysay waxaan ka shaqeynayay, aniga iyo wasaaradda waxay ka shaqeynaysay inaan baabuurkaas helno. Ilaahay waa nagu guuleeyey. Xaflad aan idinku wareejin doonana waa idinku yeeri doonaa maamulkiina. Waxaa idinku bishaareynayaa, waa u mahadcelinaa wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada inuu codsigayga iga aqbalay ka wasaarad ahaan, ouna noo ballan qaaday inuuna siinayo baskaas. Waana ka xumahay inaan imaan waayo kulankii adkaa oo kooxda ay kaga badbaaday inay heerka labaad u laabato. Cagsigeedana koox 20kii sane ee u dambeeyey aad dalkan magac iyo muunad ku lahayd inaad ka adkaataanna dhiirigelintaas caawa taasaana keentay ka wasaarad ahaan.
Gabagabadii munaasabadda waxaa lasoo bandhigay naqshadaha funaanadaha ay ku ciyaarayso horyaalka soo socda, guriga iyo martida, waxaana kooxdan LLB Jenyo la aasaasay sanadku markuu ahaa 1948-dii, waxayna ay ka mid ahayd naadiyaasha ugu waaweyn horyaalka kubadda cagta Soomaaliya. Maxamed Muuse Cusmaan, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.